Say u socoteen waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaahay u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa Nuur Dheere, jirnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay, mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan.
Kulan wacan wanaagsan khiyaarta wadanaga la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey sargaalkii soo dhiibay ee magaciisa lagu magacaabo Kabtaan Canjeex. Sargaalkaasi wuxuu isku dhiibay ciidanka Cabdirashiid Janan. Horeyna waa idinkugu sheegnay magaciisa inaan soo raadin doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee Beled Xaawo oo cabsi weyn soo wajahday Cabdirashiid Janan oo la sheegay in dhufeysyo magaalada duleedkeeda uu ka qotay, ciidamada Jubbaland oo halkaas soo gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedii, Djibouti oo sheegtay inaan dhulkeeda aan markaasi lagu xadgudbi karin, dowladda Ethiopiana aysan soo geli doonin haddii ay isku daydo xataa dhulkeeda aysan imaan karin. Somaliland oo markaasi Imaaraadka Carabta ku wareejinayso saldhigga weyn oo ku yaallo Seylac ee lagu haye, arrintaas oo halis weyn ah. Imaaraadka Carabtana waxay u shaqeynayaan Ethiopia siday ku tegi lahayd badda. Arrintaas oo iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn weyn loogu soo jeedinayo boobka dhulalka kadib markii ay ciidamadiisa ay la wareegeen magaalada markaasi Muqdisho, gaar ahaan garoonkii Horseed ee degmada Hodan, aagga Tarabuunka. Arrintaasna waa falaqeyn doona barnaamijka. Waxaa kula soo saaxiibka Farogod ee Farogod barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ninka is soo dhiibay sargaalka Kabtan Canjeexa lagu magacaabaa. Wuxuu sheegay ciidanka Axmedoobe inaysan darajo aysan u kordhin, inaysan maxaa dhaqaalo uusan u kordhin, in qofkii dhinta uusan meel kasoo qaad lahayn, kii dhaawacma inaan dib loo daweynayn. Arrintaasoo dadka la yaab ku noqotay. Maxaa marka kula tahay arrintaasi sargaalkaas soo dhiibay?
Horta sargaalka wuu hadlay. Hadalkaasina kulley waxa weeye dee waad iska garanaysaayo, xaabeyn baa la yidhahdaa, waa la isxaabeeyaa meesha. Oo sargaalkan hadduu iskii u tegi lahaa iyadoon dagaal jirin oo xodxodasho jirin oon lacaga laysu diraynin, dee caqli ba ahaan lahayd oo markaas hadduu waxaan sheegi lahaa ama intuu si caadi ah keligoo goosto uu mar aan dagaal jirin oo dhib jirin uu warbaahinta ka hadli lahaa, dee way noqon lahayd, waa loo qaateen wey. Laakiin haddii kii hadda ka goostay janankii ka goosta Cabdirashiid Janan ee dhanka maamulka Jubbaland aada, wuxuu dhihi de meesha waa lagu jabay, Cabdirashiid Janan waxba ma sheega, wixii hore oo dilba huhaa buu dhihi. Midka xagga ka goosana wuxuu dhihi meesha waxba laguma jabay, waa lagu jabay, waxa weeyaan Axmed Madow baa dadkii khariib waxaasuu dhihi. Marka horta marka xiisadu taagan tahay hadallada noocaas oo kale la isuma qaban karo oo hadalla hadda la isu qaban karaa ma aha. Ninkaasi sargaalka wuu hadlay, wuxuu sheegay inaan mushaar la qaadanin, inay dadku ma garanaysaay inta badan ma garanaysa kii dhinta aan xataa laga war laga haynin ciyaalkiisiyo wax badan buu ka yuu ka hadlay.
Laakiin muddo 10 bilood Axmedow cunaqabateena saaran, dhaqaale la'aana soo wajahda la sheegayaa, soo ma saameyn karta ciidanka dhaqaale la'aantaas?
Wallahi way saameyni oo hadda 18 milyan oo dollarka Maraykanka oo bil walbaba la siin jiray ama lagu kaabi jiray maamulka Jubbaland baa yaa hadda meesha yaa xayiran oo aan ma garanaysaa la siinin.
Iska xayir.
Marka taa waad dareemi karaysaa, 18 milyan lacag aad u badan wey.
Lacag yar maaha.
Lacag yar maaha. Maamulkii, administrationkii, waxqabadkii kale, ciidamada tababarkoodii, wixigoodii, facilitigii kale, shidaalkii, wixoodii lagu dhaqaaqahay ayaa meesha ku jira.
howlgalkii, tababarka ciidamada, Aad iyo aad.
Wixii marka waxaad moodaa in dowladdu ay xanibtay baad moodaa.
Imaaraadku may siiyaan 18-ka milyan bishii?
Ma siinayaane, Imaaraadku waa wax khariban oo dee Imaaraadku nolol ma rabaan. Sidaba Imaaraadku Soomaalida inay isku jebiyaan bay rabaane.
Wax danay ka leeyihin ma leh.
Dan kama leh. Axmed Madoobena ma jecla, Xasanna ma rabaan, Somaliland iyo qolo kalan toona ma rabaan.
Aad iyo aad.
Imaaraadku Dantooda ay fiirsanaya.
Dantooda fiirsanaya.
Waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxay diidan yihiin Soomaali oo cagaheeda isku taagta, Soomaali oo heshiisa, Soomaali oo dal noqoto, Soomaali oo shidaalkeeda la soo baxda, Soomaali oo meel istiraatiiji ah bay ku yaalaan, istiraatiijiyadeeda iyo dalkooda waxa ka faa'iidaysta ayaa ayaga ugu daran. Marka Imaaraadku waa iska niman munaafiqiina weeye. Marka iyagu ma kala jecla Xasan iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaa ma kala jecla. Waa uun ummadda Soomaaliyeed oo dil iyo Waa ha gubteen weeye.
Ha gubato waay.
Marka taasi waa taas weeye. Marka sargaalka waan arkahaya uu ka hadlay waxyaabo fara badan oo dhib oo ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin buu sheegay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markay xiisaduhu taagan yihiin saraakiisha labada dhinac ka kala goosanaya kulle waa isla Soomaaliya, laysuma qaban karo, waa xaabeyn baa la yidhahdaa. Marka kolley wuuna xaabeeyey, hadda Jubbaland buu xaabeeyey. Jubbalandna waa run oo hadda cunuqabatayn baa saaran, oo waxaa weeye cunuqabatayn baa saaran. Dowladduna dee Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo mo isma wataan. Jubbaland, New Jubbaland wax la dhaho ayay rabaan gobolka Inay gobolka Gada ku dhisaan bay rabaan.
dowladda inay dhisto.
Marka waan ogaanaan doonaa bal waxa ka soo baxa, laakiin waxay u muuqataa barnaamijkan Ijiid aan ku jeeda waa gacmadaalis. Axmed Madoobe hadduu ciidankaa kordhiyo oo ay dagaal sii qaadaan oo Beled Xaawo la weeraro oo deegaano qabsadaan, dadkii deegaankaa kici, kuwo kalaa iyagana soo weerari, waa uun ijiid aan sheegayna wey. Laakiin waxaan odhan waxaa ka fiican in wada hadal ay isugu yimaadaan oo ay ku wada hadlaan Axmed Madoobe iyo haddii bay kuusoo ogol yahay maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka, wada hadal wixii lagu dhameeyo. Haddii kale waxa weeyaan halka unbay taagnaan.
Dagaalkaas ka soconaya.
Unbay taagnaan oo dagaalka unbaa soconaya.
Aad iyo aad fargoda waa arki doonaa Axmedoobe Xasan Sheekh. Hadda mucaaradka waxay leeyihiin inaan raadino Siciidan iyo Axmedoobe aan kusoo celinaan rabnaa wada hadalka, sida ay markaas warbaahinta u sheegeen kulankii ay sheegeen inay markaa kaga hadli doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye, waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo dekedaha Seylac iyo Lughaye, dekadna halkaas ka dhisi doonaan, contractiga la siinayo inuu 30 sano noqon doono. Arrintaasoo la yaab noqotay. Waxaana leeyahay haddii Etoobiya halkaas laga dhiso deked ee Imaaraadku maamulaan, Itoobiyana waa sidii rabtay dekedaasina marka hore Imaaraadka qorsheynaya oo waata Etoobiya usoo direen. Marka Etoobiya halkaas geli doontaa leeyahay oo si toosa dekeda u isticmaali doonta. Arrintaasi maxay kula tahay?
Wallahi horta barnaamijka hadduu hirgalo waa barnaamij khatarteeda leh, sababtoo ah waxaa meesha yaalla Etoobiya hadday rabto dekad inay wax kala soo degto, Berbera u muuqata may kala soo degto Berbero.
Waa sheer kulada 17% ah.
Haa, ayay badhaanteedii muuqataaye, may kala soo degto.
Aad iyo aad meelay qaadatay rabto.
Waa hadday run sheegayso. Midda labaad, haddii laleeyahay Somaliland baa loo dhisayaa, Somaliland way u dhisantay deked casri ah u dhisanba, mid casri ah ayaa u dhisanba.
Tooda xirmaysa marka.
Marka dekedan Imaaraadka u dhisayo waa deked la rabo in mustaqbalka lagu wareejiyo Etoobiya. Qoladana Etoobiya haddii wax kala soo degi lahaayeen, waxaa tahay dowlad deegaanka Soomaalida hadda waxaa la intii laisku dhacay yaray ee xagga Garacad loo wareegay, yaa dekadahoodii qalalayba oo xataa xoolihii laga dhoofin jiray iyo wixii Lagu kala yaacay.
lagu kala yaacay. Xataa Puntland xoolo dhoofina bilowda, Boosaaso laga dhoofiyaa.
Haa, Somaliland oo gaaja ka dilaacday. Intii waxay sitay mooyee dadkii kale ee maxaan ku dhahay muruq maalatada ah ee ama ariga kuwa raaca, kuwa cawska keena, kuwa biyaha siiya, kuwa qoriga, kuwa waxaas gees garaac, wax badan baa la dhahaa. Wixii kuwii baabuurka rarahaya, kuwii markabkii, kuwii dilaalkii, kuwii wixii ila baasha was daba fadhidaa ma garan, waxoodii ma jiraan.
Aad iyo aad.
Badeecadii lasoo qaaday ma jiraan. Haddii marka Etoobiya ay meesha dekad ka yeelato, maama Canab miyuu ahaa maamadii ku xidhayd baashi? Yaaba garatay.
Maama Cadar.
Maama Cadar. Hadday meesha intii laga dhiso la yidhaahdo 30 sano baasha ku hayn kara huuhaa la dhaho Etoobiya lagu wareejiyo, ayaan adiga maxaa ku yaala? Dalkaadi iyo dadkaadaba way qaadan be.
Waa lagu kala baxay.
Meesha waa lagu kala baxay. Etoobiya xaggaas waxa kala degay, qoladan dowlad deegaanka Soomaalida xaggaas wax kala haddayba rabaanba intay degad yeeshaan in neef ari ah, hadda waa neef ari ah oo dhanka Somaliland u gudba inay ma rabaan.
Inay xiraan ay rabaanba.
Inay Cunaqabateyn saaraan, xoolaha xagga dhofiyaan bay rabaan, canshuurta iyagu qaataan bay rabaan.
Cunaqabateyn saaraan.
Sideedaba Etoobiya qorsheedu waxa weeyaan xabadda canjeerada qofka Soomaaliga uu cunahayo inay iyadu cuntay rabtaa.
Aad iyo aad.
Bal u fiirso.
Waa arrin halisteeda leh.
Ha, Somaliland marka caqli xumo ma hayso. Aqoonyahan fara badan baa jira, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin. Waa dad Soomaalida, dadkii Soomaalida ee Wax fahansan yihiin weeye.
Waxba fahansan yihiin, wax badan ay fahansan yihiin.
Laakiin ummadda haddii meel kale loo wato, dee cidu kari mayso.
Aad iyo aad.
Nin hadda dhimanayo ood aragto inuu dhimanayo, haddaad dhahdo mawdkan ku celin, bal ka war.
Ma ku celi kartid.
Kuma yacni naftaan ku celini, dee kuma celin kartid. Adoo indhahadu shan yihiin ayuu ninkanu naftu ay ka tegi, ayay hee naftu ka tegi. Marka qoladan aqoon darri iyo ilduuf siyaasadeed midna ma hayee, xera ka bixis ba haya. Xere hee.
Ku talagalay, ugu talagaleen.
Waa ku talagal ugu talagaleen. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahayba, soo waxaa loo xuubsiibanaya tartiib tartiib kolba uun qorshe uun Etoobiya lagala shaqaynayo, soo Etoobiya maaha.
Wanaageeda waa arki doonaan.
Maya, soo uun Etoobiya ma aha. Ciyaalkooda hadda kuwan duqeyda ahe waxaan samaynaya, ciyaalkooda dhaxli doonee, hadday ayagu qubuuraha ku jira ayna nacladin ka dushada wixii saar. Etoobiya ma aqaanaba anugu.
Aad iyo aad.
Iyaguna way yaqaanaan, munaafaqad kale unba waxaan u samaynaya.
Aad iyo aad. Fargada waa arki doonaa waxay kasoo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu eedeynayaa inuu markaasi boobka dhulka uu sii kordhiyey kadib markii garoonka Horseed ay la wareegeen ciidamadiisa shalay, taasoo markaa dagaal weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, aagga Tarabuunka ilaa iyo African Village inta u dhexeyso dagaal culus ka dhacay. Meeshaana dhul danta guud ayay ahayd oo waxaa iska lahaa ciidamadii Horseed. Halkaasna dhibaatadii ka dhacday, dhimashadii dhaawacaad uu tiro badan dhowr iyo 20 gaaray ayaa ka dhashay. Waxaana madaxweynaha lagu eedeynaa dhulka danta guud inaan dan guud lagu qabanin ee dan shaqsiyeed lagu qabto, islamarkaana inta badan ee dadku ay si dadban ay ula wareegaan oo dhaqaala laga raadiyo. Marka arrintaasna eedeyn weyna madaxweynaha Soomaaliya looga soo jeediyey, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, mucaaradka oo ku hanjabay in haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel la imaan waayo inaysan suuragal noqon doonin in xaaladdu sidaan sii ahaato, ayna ka xigaan inay dagaal ay galaan. Laakiin hadda ay sheegeen inay raajicin doonaan in madaxweynaha isbeddel la yimaado ama dastuurkii 2012 siduu ahaa in dib loogu celiyo Oo aan waxba laga bedelin, taasoo ayagu ay ku qanacsan yihiin. Laakiin doorasho qof iyo cod ah nama rabaan. Midii teendhada hore ee maxaa maamul goboleedyada soo qaadanaya xildhibaanada ma rabna ay leeyihiin. Marka meeshay rabaan lama garanayo. Waan arki doonaa wix kasoo kordho doodaas iyo barnaamijyadaas iyo Beled Xaawo xaaladeedu aad u kacsan, dhufeysada laysku qodanayo magaalada Beled Xaawo iyo shacabka hegan buux ku jira ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.